Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan, iyo qisadii aad iga wada sugayseen ee gabadhii Saynab aheyd. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan arkayay walaalaha qaar oo iisoo qoraayay commentiyo ah ayaana qisadan hadda ka horaa kasoo sheekeysay. Aadna way u mahadsan yihiin walaalaha reply u galay oo u sheegay in dee aniga qisadan aana kasoo sheekeynin. Haddii ay dhacdo inaa aragtid qiso aan kasoo sheekeeyey inaa hore u maqashay, macnaheeda ha kasoo qaadin ama yayse kula noqonin inaa ani kaaga sheekeeyey. Ani qiso aan xifdiyey oo idiin soo jeediyey mar kale dib uguma laabanayey, waana mustaxiil inaan ku laabto. Ayaan dhaweedaa waxaa igu dhacday anigoo qiso inta dhageysa maaga diyaari ee qisadii waxay ila noqotay qiso aa hore u maqle. War qisadan intee ka maqashay, walaalay? Ma diyaaride. Labadeydii channelaan kala rogrogay, rogrogay, rogrogay. Aqiina waxaa iisoo baxda qisadii inaan zamaan channelkayga weyn soo geliye. Ma dhaceyda marka qiso aan hore u maqlay in aan mar kale soo diyaariyo. Tan kale, meesha aan qisooyinka kasoo diyaarinayo waa YouTube channel. YouTube-ka wuu ii sheegaa qisadaas inaan hore u fiirsaday iyo in kale. Markaasaa ula socda, asxaabteeda quruxda badan. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa, dhammaantiin aan idinka codsanayaa, waa wax yar oo aa ii awoodiin, in muuqaalada aa ii share garaysiin oo saaxiibadiin aa u dirtiin. Taasna waxay iga caawi doontaa in videoga uu aada u sara maro. Sidoo kalena like-ta yaana la iga hilmaamin. Waa ogahay ma baqiilaysiin, ma iga xasdaysiin, laakiin bini aadanaa tihiin, waa aada hilmaamaysiin. Marka muuqaalka marka hore like-ta saar. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekada Saynab ee aadka u xanuunka badneed waxay qeybteedii koowaad noogu soo dhammaatay. Mar alaale iyo markii Saynab ay reer abtiyaasheed kasoo laabatay, lana yiri dhaxalkaagii waa lagu siinaa, oo weliba abtiyaasheed ay dhaheen halkan maa iska joogtid, laakiin ayadoo ay go-aansatay xooshkii yaraa ama gurigii yaraa ee gurigooda ku ag yaalay ee aabaheed hantida uu ka dhintay dhanba ee asagaas keliya uga nooshahay oo uu yahay guri iska ayi kalaam ah, ayay tiri maya, halkaasaan ku noolaanaa, ilaahow may bil 2 bil ee go-aankoodu yacni uu gaaro. Anigu deg deg iguma jiro, laakiin kida muhiimadeyda waxay tahay in un la isiiyo hantidii aabbaheey, xaqa inta aan ku leeyahay. Waqtigooda ha iska soo qaataan, ha ka soo fakaraan, ha soo fiiriyaan inta aniga igu soo aadayso, ana halkaasaan kusii noolaana. Abtiyaalow, arrintaana ha ka jiifanina, ila ogaada. Dee markii aad jawaab walaalahay ka heshiina, waxwaaye idinkaa idinka warsugaa. Waayahay dhaheen, alla macag, annagaa warkaas kala goy doono. Saynab waa ay soo baxday, waxay soo aade dhankii iyo gurigii yaraa. Yaareed inaysan soo aadinba. Mar alaale iyo markii ay soo aade, walaalkeed wuxuu isaga dhigay inuu dee u jilaayo naxariis iyo walaaltinimo iyo wax barabaleen iyo wax buuq ah midna kuma uuna furin, dil dambena uma uusan geysan. Laakiin markii ay kasoo wareegatay soo noqoshadeedii baryo yar oo kooban, ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu u qaylo dhaansaday adeeradeed. Wuxuu ku yiri: "Adeerayaalo, war ma ogidiin? Ceebaa dhacday, sharafteenii dhulkay gashay, soo carara, musiibaa nagu dhacday. Dee jid dadka wax lama qaybsan karno, hadda kadib jid ma mari kartiin." Warxaa dhacay? Acuudu billahi shartaka, acuudu billaahi, sidee wax u jiraan? Gabadhii Saynab aheyd ee nala dhalatay ee aabaheen dhalay, inkaara qabtada xala waxaan ku qabanay gurigii yaraa ay ku nooleed ayadoo nin kula jiro. Yaa macquul ma ahan. Adeerayaashii gabadhii inta qabsadeen ay dhaheen: "Ayaa yaa waay ninka lagugu qabte?" Waa wiilkii labaad ee indhakuusha siinaye ee ay kusoo baranaysa suuqa. Ayuu yiri: "Waa hey wiil hebel, anigaana ku qabtay, maya, walaalkay iga yaraa ku qabtay, asagaana iisoo sheegay." Adeeradii way imaadeen, ayadii weydiiyeen: "Naayaa, Xuseen ma kasee?" "Haa, waa kasaa." Kabacdi su-aal kale ma aysan weydiinine, wiilkii uu yiri walaalkeeyaa ku qabtay, wiilka yar ayuu u dhaadhaceen adeeradii. "Waryaama adigaa ku qabato? Ma runaaho?
Naagtan ma iyadoo nin guriga kula jiraad aragtay? Haa, xalayuu kula jiray, waa musiibo, waa saqajaan. Adeeradii gabadhii lug walba ay qaado ayay jajabiyeen. Ma dhimatay mise nooshahay iyadoo la dhahaayo ay ka tageen. Kadibna waxay dhaheen musiibada halkaa ku ilaaliya, yaysa ka bixin. Asagina dhinaciisiyuu ka dile. Kadib abtiyaashiyaa warkii soo maqle. Abtiyaashii qarnacan ooma gabadheeniya waxaas ka suurtoobeen, waa ay wareysteen. Naa balaayo kugu dhacday, muxuu ahaa ninka lagugu qabtee naaya? Waxay tiri, abtiyaalo, ninkaas aniga hadda ka hor ayaan suuqa isku aragnay, aqoon kaloo dheerna uma aana lahayn, ilaahaana ila og inaanan nin meel la gelin. Hadda ka hor uu sharaf iisoo doonto, walaalaha iga doontaa iri. Ninku waa ninka. Markii la yiriba waa nin hadda ka hor loo diiday, abtiyaashina waxayba sadaqeenba wiilasha gabadhan la dhashtay ee saddexdaa iyo gabadha la dhalatay iyo habarta warkooda. Naa waxa lagaa sheega waa rune, balaayo Alle kugu ride, musiibadaada meesha la joog. Adeeradii waxay haddana ku duuleen wiilkii dhalinyarada ahaa ee Xuseen ahaa ee suuqa isaga ganacsanaye, indhakuushiisa yar iyo waxyaabaha dumarka isku qurqurxiyaan ka ganacsanaye. Wiilkii hadday u tageen, maayagaaba su'aal weydiiye, maayagaaba yiriba gabadhaas ma aragte, maayagaa yiriba gabadheena xaa kaala dhexeeyey. Wabdhe wabdhe wabdhe, waxay ku bilaabeen dil. Wiilkii waa yaabanyaha, war maxaa iga rabtiin, war sidee wax u jiraan, war halkaa ka socotiin? Kabacdiyay dhaheen, maxaa gabadheena kuu geey, maxaa Saynab kuu geey, maxaad guriga habeen, yacni habeen saqdhex ugu guuraysay? Haddii laguu diiday oo qaliilatul adab inaad tahay ee walaalkeed uu soo ogaaday oo gabadheena inay kuu qalmin la soo ogaaday, waa uu dhuudhuumanaya miyaa? Dadkii suuqa oo dhan ah wiilkii isugu soo baxa, warka iga celiyo, war walaashood anigu maxaa la dhahaa, si sharaflaan u doonta, dib dambe uma araga, iga celiyo. Halkii hadde yaa warka ay ka maqlaayaan, wiilkiisay u dilaayeenay baralaati ay uga soo tageen. Ayadina waxay dhaheen lugtay taagto, yaa cid idiin qabsan karta maanta wixii ka dambeeya ma lehe. Abtiyaasheedna waa aan u sheegnay, lugtay taagto jabiya. Saynab waxaan maqli jiray, Allah alla, dulmigu dhib badanaa, adoo harse waay ma laguu soo hirgale. Ayadoo awalba dhibaneed oo hantidii aabaheed ka baahneed oo dhibaneed, aa dhibkeedii dil loogu sii daray oo sharaf dhac loogu sii daray. Kabacdi waxay tiri, Ilaahay asagaa wax walba u jeeda, maalin ayaa cadaalad heli doonaa. Kabacdi meesheedii ayay isaga sii noolaatay. Sida caadada iyo dhaqanka Saynab u ahayd, waxay aadi jirta webiga. Webigaas waxay kula kulantaa, waa webi xaafadooda xoogaa ka fog, waxay kula kulantaa gabar saaxiibadeed ah, gabadhaasoo ah gabar marwe ah oo la qabo. Dhib walba oo ay dareemayso gabadhaasay u sheegataa. Gabadhuna saa idiin soo sheego horeyba waa ay sabar siisaa. Saynab maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii weynaa ee la dhashay wuxuu ka raadiyey meeshii cooshada yar aheyd ee ay ku nooleed. Waa uu waayey gabadhii. Haddii uu waayey, arsey wax u jiraan, xaggee ka baxday? Wuu raadiye, wuu raadiye, nag hala sugo. Booliskii u tageen. Boolisku waxay dhaheen maybe in dee ay nin la baxsatay, maybe inay xanaaqday. Ee 24 saac kabacdi ayaa go'aanka rasmiga qaada karnaaye, gabar waqti yar lala ayaa islamarkiiba hala raadiyo, dee arrin boolis ha soo dhex gasha lama dhihi kareen, ukaadiya 24 saac ha maqnaato. Bacda 24 saac kadib ayaan ogaa doonaa bal gabadhu meeshay ku dhibicde. Waayahay, adeeradiyaa loo sheegay, wuxuu iska soo jaray, waaba ay baxsataba musiibadu, ceebteedii ayba la baxsatay. Hala raadiyo, hala raadiyo, nag 24-tii saac aa soo dhammaatay. Booliskii ay ku noqdeen, 24-tii saac waa soo dhammaatay. Boolisku waxay dhaheen, okay, waa raadinaynaa. Ma waxaad isleedihiin qof ha uga shakisan tihiin oo dee gabadhan aa isleedihiin wuu dhibaatay karaa ama wuu la baxsan karaa miyaa jiro? Haa, mid Xuseen la dhaho hadda kahor naga soo doontay aa uga shakisanaa. Xuseen dhegtaa lasoo qabto. Hooyadiis yaab, doqday yaab, waayeesha aheedee gabadhan arkoo jirte ama kaagaa ka soo haray. War wiilkayga iisoo dhigaa, war wiilkayga dembi ma lahan, war Alle idin qaad, war inabadgelya. Ayadoo dhahaydaa xabsi dalaq lagu siiye, qiro waryaa sheeg gabadhii meeshaa ku ogtaa, dhaaruu mare.
Warwalay ka tahay inaana ogeyn. Kabacdi waa la iska sii daaye. Markii la iska sii daayay gabadhii, meel ay jaan iyo cirib dhigteen kaalaba adigu sheeg, waa la waayay. Hala raadsho, hala raadsho, hala raadsho, nag ayadoo sidii loo la-yahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay saaxiibadeed waxay tabtay Saynab. Ilaan mar walba waxay ku kulmi jireen webigii. Haddii ay tabtay, waxayba maqasho qabar ahaan ku maqashay Saynab ninay la baxsatayoo way dhuumate. Gabadhan marka waxaa qaba nin daabid ah, askari macnaha shurday ah oo ku taqa, yacni shaqadiisu ay tahay in uu waxyaabaha maanka dooriye baaro. Markay magaaladii kasoo maqashe saaxiibadaa way baxsate oo ninay la baxsate, waa ay aamini weyse, waa mustaxiilay tiri. Say usoo ordayday ninkeedii u imaate. Hadday ninkeedii u imaatay, intaysan marka gabadhaani raadinba saaxiibadeed, waxaa ka horreeyey abtiyaashii oo la wareystay oo ayaguna sheegeen in hadda kahor walaalaheed iyo ayada ay xoogaa xorgufka dhexeyday. Mid kamida mar la xiray, kabacdina wax dambiya waa lagu soo waayey, waa lasoo fure. Waa kii reerka ugu weynaahay musiibada ahaa. Gabadhan markaa mar dhexee sheekadii ogaatay, gabadhiioo midhaa muddo sii maqan ay ogaatay. Baxdeen hadday ogaatay, waxay tiri waa mustaxiil, saaxiibadayaa baxsatay oo nin la baxsatay, warkaas war imara maahee. Waxay tiri xaajiyow kaale iraac. Intay soo baxday ayadii ninkeedii ay waxay aadeen halkii iyo webigii ay Saynab dharka ku dhaqa jirtay. Saameel meeshaani waxay ugu tagtay dharkii Saynab oo halkan yaala oo kaalayay tiri, Saynab hadday baxsatay aniga maba aaminine, inta geliya inta maba ka bixine, Saynab haddii ay baxsatay maxaa dharkeeda inta dhigay oo halkan ay dharkeeda u daadsan yihiin? Qof baxsaday oo dharkiisii uu dhaqanaya halkan yaalo, maxay dharkeeda hore ugu qaada weyse? Xaaji idhageysay tiri, adiga nin boolisaa tahay, awoodaa u leedahay arrintan inaad iga caawisid. Gabadhaan ujeedaa dhibaatooyin fara badan ee waxay ku qabtay walaalaheed iyo naagtii aabaheed uu ka dhintay. Gabadhan wax kale oo qarsoonaa jira ma ogiye, waa mustaxiil in ay Saynab baxsatay. Midda kale, haddii Saynab ay baxsanayso, anigoo saaxiibadeeda inta ii imaato ee ila tasho laheyd, ee ii sheegi laheyd meeshay u socoto, ama calal aqali waxay ii sheegi laheyd in ay damacsan tahay inay baxsato. Marka i aamin, Saynab ma aysa baxsanin, mana ay ka suurtowdo weligeedna ima aysan dhihin waa aan baxsanaa. Ee waxaa jiro arrin u dhexeyda ayadii iyo walaalaheed, taasoo ah dhaxal. Waxayba sugaysa in dhaxalka walaalaheed ay wax ka siiyaan, yacni keligeed ay gooni u baxdo, nolol ay samaysato, waayo walaalaheed guuray u diideen, noloshay ku kadeedeen. Haddana dhaxalkii aan kala goosano markay tiri, waxaa suurtagal ah ayaga inay gabadha dhibaateeyeen oo ayaga arrintan ay ka dambeeyaan. Ninkii wuxuu yiri, walle warkaa sheegaysid waa macquule, aan bal annaga dhinaceena annagoo walaalihii iyo hoos tegin aan baarno meel walbo oo la dhihi karo qof meedkiisaa laga helaa, ama xabsiyaa qof ku xiran yahay, ama isbitaalaa dhaawac yaalaa. Waxay yacni baadigoob u galeen meel walba oo isdhihi karaan Saynab waa ka helaysiin. Baxdeen say u baadigoobayeen, u baadigoobayeen, u baadigoobayeen, waxaa loo sheegay in maxaa la dhahaa uu jiro meel tuulo kale ah oo yacni marka loo fiiriyo tuulo iyaga ay degnaayeen midaan ahayn, in laga helay laba meed. Labadaas meedna sawiradooda bes lahaayo, balse la duuge. Wiil iyo waxay ahaayeen gabar. Meedka koowaad waa Saynab, laakiin saaxiibadeed weli inta dul tagta sooma aynan arag. Meedka labaadna waa wiil dhalinyaro ah, wiilkaasoo inta arkay Saynaboo yacni saa u sabeynayso webiga dhexdiisa uu is yiro qofkani caawimaaduu u baahan yahee, niyaho amaa caawisaa, uu webigii gala, abeenadii uu galayana webigii ku dhex dhintay. Meedkaasaa marka lahaayaa ee naga soo gaara.
Gabadhii iyo ninkeedii hadday meeshii tageen, saab waaba meydkii gabadhii saaxiibadeed ahayd. Afkay jabsatay, laa ilaaha ila Allah, sawirkan waa saaxiibadee, alla yaa dilay, akiid waa la dilay. Kabacdiyay booliska wixii ay ka ogeed bilow ilaa iyo dhammaad saaxiibadeed ee u sheegtay. Waxay tiri kuwa la dhashay aan aniga shaki ka qabaa. Baxdeen kuwiyaa lasoo qabtay, waa la xirxiray. Kabacdi ayaa haddana waxaa lagu sii daayay muddo markay xirnaayeen qaab damaanad ah. Gabadhii lugta kama bixida booliska, aniga og waxay u haysteen qaab oo cadaab ah, naftay ku dhibi jireen, dhaxalkay rabeen inay ka qaataan keligeed keligeed, inay banaanka ku tuuraan. Bacdeen wiilkii reerka u weynaa wuxuu iska soo jaray wiilkan webiga laga dhex helay ee la sheegaya inuu walaashay badbaadaay, asagayba isla baxsadeen. Yaa aasoo qabiilkoodiioo dhan inta soo kiciye waxaa weerar lagu qaaday ciddii wiilkii rabay inuu Seyna badbaadiyo, Allah u naxariistee wuu dhintee, ciddoodii weerar ku qaadeen. Saa wiilkii waaba wiil xaasla ah oo caruur leh. War wiilkeenu xaasuu lahaa, caruuruu lahaa, gabadhan yarta ah muxuu gabadhan ku falayo webi uga dhex galayoo uu maxaa la dhahaa ii sheeg ay webi iskula dhuumanayeen? Maya, asaga waaye, asagaa webiga geliyey, asagaa gabadheena maxaa la dhahaa ii sheeg halkaa kula dhuumanaye. Annaga marka sharafteenii waa aadishooteen, diyadii gabadhaan rabnaa. Cidiyaab, annagaa hadeer wiil naga dhintay, maxay taa diyadaa sheegaysiin? Qaab qabiil ah loo wada fadhiiste. Bacdeen noo kaadiya, dibaa la isugu noqonaa, buuq boroboleen, madaxa la isla gale. Muddo maray kasoo wareegatay oo la wada yaaban yahay oo ciddii wiilku uu ka dhashay laleeyahay diyaa laydinka rabaa, gabadhii gacantiinay ku maqan tahay, wiilkaanaa la baxsaday, oo ciddii yaaban yihiin, ayay ciddii xoogaa dhaqaalaa dhiibeen. Xoogaa dhaqaale ah ay ciddii dhiibeen, ileen wiilkoodii oo meedahaa sharaftiisii dhulka la dhigayoo la yiri gabadheenima asaa la baxsadee. Bacdeen markay lacagtii sidii ku dhiibeen waxaa la sugayay taqriir loo dilaayo, yacni caasimadda. Taqriirkii muddo kadib wiilashaanoo ciddii diyo ka qaateen oo isle alaylehe arrintii waa dantay, war dambe kama taagno, unbaa booliskii ninkii weliba saaxiibadeed qabay lugta lugta uu kiiskeeda u saaray. Wuxuu yidhi anigaa xaqeeda gabadhan soo dhicinaayo. Booliskii isla markiiba waxay ku indha furteen lambar 1 wiilka diyada laga qaatay dhintay ee diyadii Saynab laga qaatay markii lasoo bixinayay in laba dhaawac ay ku yaaleen. Saynabna markii lasoo bixinaye in ay ahayd qof zamaan dhimate. Maadaama walaalaheed ay ku andacoodeen, maxaa loo arki waayey iyadoo gacanta u haatinayso ay caawi dhehayso isla hal mar maxayse u dhinteen? Dadkii waxay sheegeen in gabadha aanan la arag, laakiin wiilkaanoo ordaayo oo isla markaaba jidka maraayo, webigana ag maraayo, in uu isku tuuro webigii. Wiilka sidoo kale waxaa la sheegay webiga abeenadii uu isku tuuray in shay weyn oo adigu bir ama dhagax camal ah in webiga dhexdiisa uu dhaawac ku gaarsiiye, wiilkiina dhaawacaas la ajligeed uu geeriyooday, halka Saynabna lagu arkay dhaawac sakiin ah. Tiiyaa booliskii shaki gelisay. Mar kale walaalaheed lasoo aruuriye. Walaalaheed haddii lasoo aruuriye, kii ugu weynaayaa la dhaha, waryaa dhegeyso, gabadhan kula dhalate adiga ayaa nolosha ku kadeedaye, adiga lambar one inaad tahana ka nolosha ku kadeedaye. Saaxiibadeed ayaa qirate ee inta ay goori goor tahay arrintan iska qiro, ha isdaalinin, annagana hana daalinin. Asagii afkiiu furtay, aniga walaashaysoo u dilaa waa mustaxiil, waxaas igama suurtoobaan, sidee aniga gabar ila dhalata u dilaa, sidee kan u yeela? Adduunka waxaan ka dhicin ma jire. Anaga waxaa la dhahay hanoo aqrinin ruwaayadaas lacag la-aanta eh, gabadha walaashaa ah maydinkaa disheen? May. Bacdeen waxaa la yidhi na dhegeyso, waay aad inta qabiiladiini u aruuriseen aada sharaf dhac ugu suubiseen wiilkan dhintee maskiinkaahay walaashaa badbaadi rabay? Maya, wuu la baxsaday. Suu ula baxsaday? Wiilkan 6 saacadood keliya ayuu meedkiisu webiga ku jiray, halka walaashaana ilaa kalluun, yani kalluunka badda yani ku jira malaayga Ilaa meydkeedu ayba cuncuneen kalluunku. 6 beri taqriiban ayay gabadha walaasha ah meydkeedu uu webiga dhex sabeynayay. Wiilkan wuxuu u maleeyey qof caawimaad rabo oo gacanta u haatinayo oo le kaale ee caawi. Saas liajligeed ayuu webiga isugu tuuray. Midda kale, walaashaa waxaa laga helay sakiin. Ee sakiinta walaashaa laga helay yaa u geestay? Meedkeeda markaan duugayne dib haddii taxqiiqaadkii loo baaray, gabadha sakiinaa ku taalay. Ee sakiintana yaa ku dhigay? Indhahoo cadee, ma ogi, walaashay waxba uma geysan, ani walaashay ma dilaayi, ma iga suurtowdo. Kii kale, kuwii kale ee la dhashay ayagana sidoo kale lagu suubiyey in kiiskoodii la baaro. Markay askartii ku wareereen oo ay u jeedaanna wixii inay wax cad yihiin, laakiin ay rabaan inay afkooda ka keenaan, unbaa mid yar wuxuu iska soo jaray: "Anigaa runta sheegaya." Ahlan wasahlan, oo ma adigaa rabti inaad runta sheegtid? Nacam, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, maalin maalmaha ka mid ah walaalkay weyn ii yimid. Wuxuu igu yidhi, walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaa arrin samaysid. Waxaan ku iri diih abla diih." Yacni carabtaa waxay dhahaan marka ay rabaan inay ku dhahaan waxaas mutaakid waa kuu suubinaa, di abla di, yacni indhahay inta kugu taabtaan waxay ku dhahayaan di abla di. Marka wuxuu yidhi walaalkay, waxaan ku iri taxta amrag, wax la i amar. Wuxuu yidhi: "Tan Zaynab ahay nala dhalatay, wayna ceebaysay, magaalada kama mari karno. Waxaan rabaa inaad ka taqalustid. Taani shay dhaxalkeena la qaybsanee, hantidan iyo adduunyadan ay rabtaa inay qaadato, nin ay guursato, ay naga soo horjeesato. Marka intay naga soo horjeesa lahayd, walaalo, awalba waa wax ceebaysanaya, sharaf ma lahane, sharafta Allah ka qaadee, kaw kasoo sii webigay aadaa, dhar kusoo dhaqataa. Mar alaale iyo markay webiga aada inta gaadid nafta iisoo dhaafi." Anna waxaan ku iri: "Walaal, waa kasoo fakaraa." Barya badan aygu qaadatuu dhe inaan ka fakaro, ka fakaro, ma walaasha aabbaha dhalaa dilee? See u dilee? Maxay dembi kaa gashay? Ama maxaa la dhahaa, musiibo kugu dhacdaa ama ka noqotaa? Ilaa ugu dambeyntiina waxaa ii soo baxday in aan gaadgaado webiga iyadoo dhar ku dhaqanaysaan. Maalin maalmaha kamida gaaday, waxaana soo arkay ayadii oo dhar dhaqanaysa, saaxiibayaasheed ay la joogaan. Maalinkaas waa aan kasoo dhaqaajiyuu dhahay. Maalin kalea u laabtay, maalinkii kale ayaan keligeed helay. Kabacdi iyadoo webiga qarkeeda saaran ayaan webiga ku dhex tuuray, waa la galay. Kabacdina sakiin ayaan watay, sakiinta ayaan ku caabiyey, webiga ayaan ku habqeeyey, ku habqeeyey. Sakiinta aad ku aragteen kuma aanan dhufa rabina, waa aan ku xooxinaayey. Ugu dambeyntiina waa ay biyo cabtay, way iyo qayliday iyo caawo. Webiga bartamihiisaan geliyey, waa aan garaacay, mididii ku jeexjeexay, ayadoo tabar lahaynoo dhul dhacdayoo ila i caawi i caawina. Waa aan kasoo tega. Dulmi heerkaa gaari! Allah, Allahu akbar, alla maxaa aakhira waryaal. Bacdeen waa aan kasoo tegou dhahay. Haddaan kasoo tegay, sidii ayaa walaalkay wuxuu uga dhigay in walaashay ay baxsate. Haye abowaal dheh, warkana siisee dareemeysaa, walaalkaana wuu kugu markhaati furee. Wuxuu yidhi: "Halahan ka badan been ma sheegi karo, run waaye, anigaa ka dambeeyey, anigaana idhi walaalkay soo dil." Ciddii wiilka oo hadda ceeb meelay isgeeyaan la-eed, wiilkii gabadha walaashooda badbaadinaya aa sheekadii soo maqleen. Weeraray waxay ku qaadeen. Horta waxaa xabsiga ku jiro kii yiri anaa midida ku dhufto walaalkeeya idir iyo kii weynaa. Gurigii waxaa ku haray tii Xanaan aheedee boqoradda iska dhigaysay iyo mid kale oo asagana xaaslaa. Gurigaa inta lagu weeraray oo qabiilkii o dhan laisku soo kacsha aa la yiri: "Halkaas ma ujeedaa? Waa inaad diyo dhigtiin." War kaloona maraayo oo cadow madow ma laha. Intee diyo ka keenaynaa? Diyadii diideena, gurigoodiyaa dab la qabadsiiye, dariskiyaa dadami, meeshii ka qaxeen. Ilaa ugu dambeyntii waxay ku qasbanaadeen si ay diyada u dhiibaan inay gurigii gadaan hantidoodii. Hadda diyadu awood way u lahaan waayeen hantida kale inta ku iibiyaan inay guriga dhaaftaan. Guriga waa lagu qasbanaadayo, hantidiyaa ku filnaa weyde. Waxay barqacad noqdeen fuqaro fuqaro. Labadii wiil midna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah, midna waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Maxaa kuu soo haray? Hooyadii iyo gabadhii iyo wiilkii kale. Qaryadii oo dhan inta looga kacay Ay aqiiran waxay ku qasbanaadeen in qaryadaasoo dhan ama tuuladaas oo dhan inay ka haajiraan, waayo cadaawad waxaa loo qaaday qof bini aadan ah midhaha aana loo qaadin, waayo walaashood oo maskiina oo ku aabba ah ay nolosha dhaafiyeen. Ugu dambeyntii midna 20 sano xariga, midna 15 sano xariga. Ciddiina qaryadii dhan waa laga buriyey, gurigii waa iyaga iska bixiyey ayagoo shiid ah oo waxay cunaanba alla yaa nafta ku hela, oo wixii hanti ay lahaayeenba ay diyo ku bixiyeen, ay maxkamad iyo looyaro si wiilashan loo badbaadiyey ku bixiyeen, ayay lacagtii uga dhammaatay, ayay lacagtii uga dhammaatay. Tuuladina waa laga bursadoo haddaan idinku aragno raadka tuuladan yaa weyli kumaa la dhahay. Qisadu ma inay halkaas ku dhammaataad moodaa? Kuma aysa dhammaanin ee tii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ayaduna meel taallo. Adduunka Alle ciqaab deg deguu ku tusay si keyrkood ama addoommada lamid ah oo annaguba aan ka mid nahay ay cibro qaadasho uga noqoto. Ilaahay xigmadaasuu ka leeyahay. Ilaahay ilaa iyo yowmalqiyaamaha wuu awoodaa inuu la sugo, uusa kashifin, laakiin haddii aad aragtid dad kashifmay oo lasoo bandhigay, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay sida dadka kale ee ka dambeeyo ay cibro qaadasho ugu noqoto. Intaad iga dambeysid ayankaana qofku ha ahaado, walaashaa, walaalkaa, qaraabadaada, asxaabtaada, dariskaaga, intii adiga aada wax dulmi laheed waxaa ka kheyr badan in adiga lagu dulmiyo, waayo qofka daalimka ah Ilaahay ducadiisa waa u aqbalaa. Hadda gabadhan ayadoo noloshii lagu kadeeday oo weliba maalinka uu wiilku u tagayo ay webiga isaga hor ooynayso, isaga barooranaysa, oo saaxiibadeed saacado ka hor ay u ashtakoonaysa, ayuu intuu u tegay oo webiga ku dhex tuuray oo weliba midi ugu daray. Mididana wuu ku xuuxinayay. Mididii xataa gurigooda inta laga keenay aabartii iyo meeshii booliska aa la keenay. Ilaahay cadaaladiisay sugee. Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo jirkeeda. Ilaahay naar uma Rabbi uma quuro oo janno Allah ugu bishaareeyo. Carabtu, subxaanaka yaa cadiim, qisooyinkooda midba midda kale waa ka amakaagsanta. Annaga Soomaali ahaan qarso oo yaan la iga kaa maqlin sida aan wax u dulmino aan noqonaynaa. Awalaan waxaan maqli jiray aabba wuxuu dhalay faa'iido ma lehee. Hadda waa kanaa habarti iyo ilmaheedii hal gabar ay risiq dartiis oo Ilaahay shalay siiye maantana sii karo ay noloshooda u kadeedeen oo guur ka xaaraantimiyeen oo dhaqaalihii aabaheed ka xaaraantimiyeen, akhiirana dhaafiyeen. Ilaahay hortiisay kula xisaabtami doontaa. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, like soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.